Marka hore Somaali waa ku mahad celinaya adiga iyo inta kula shaqeysa idaacadda Dalkan. Mahad celinta bacdi, horta nabadii waa wax qof walbaaba u baahan yahay oo nafla ahi bini aadamka ugu sii muhiimsanaado. Aad baan ugu faraxsanahay nabadgelyada ka dhacday ama la isku afgartay gobolka Mudug. Runtiina gobolka oo keliya maahana, haddii gobolka nabadi ka dhacdo waxay u tahay wax weyn rijinka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan.
Waaya, gobolkan in muddo ayaa colaad kusoo laalaabanaysay, dadka deegaanka deganna ay colaad maarata ay udhexaysay. Wax lala yaabo ayayn ahayd oo wax lagu dagaalamaya la garan kari waayey. Maxaad ku oran lahayd marka dadka degan gobolka Mudug guud ahaan?
Horta dadka qof walba oo ka qayb qaatay nabadaas, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo oday, waxaan leeyahay meeshaa kasii wada. Waxaad ma ogaataa weli waxbaa dhiman baa anigu qabaa, oo runtii nabadani inay saldhigato weli waxbaa dhiman. Wax dhimanna waxay tahay nimanka nabadiistaha jooga, aada og tahay meelo aan ka fogeyn magaalada, dhinac walbaba ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto ama Puntland ha noqoto, awood ay ku joogaan meeshaa ma laha. Marka waxaan ku bari lahaa si nabadan ay u noqoto mid dadka magaalada degan ay isfiirsadaan, inaysan noqone cadowga geesaha ka degan magaalada loo helo awood midaysan oo labada maamul ka timaada, Puntland iyo baalki Galmudug.
Marka
Taa markii la helo, dadkoo dhan waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin nabad. Markii la helo, dadku waxay ku fekeri karaan nololo badan, waxbarashaa lagu fekeri karaa, ganacsi baa lagu fekeri karaa, qofku inuu meeshuu rabo oo gobol kamida deguu ku fekeri karaa. Yacni dadku waa dad isdhalay, waa dad wada dhashay. Marka in la yidhaahdo buurahaas sida waxaa jooga Al-Shabaab, Xaradheere waxaa jooga Al-Shabaab, inta udhaxaysa iyo xeebihii ayagaa jooga, waa arrin runtii dadku ay weli ku jiraan nabadgelyadoodii aysan ahayn hadda miday ku yihiin, balse midda gobolka ka hana qaaday in la isku gudbo oo koonfur noord u gudubto awal lama haysan, waa wax weyn baan leenahay. Laakiin dad wada dhashay isdhalay inay maaragtay arrintaas ay yacni u arkaan magaalada la isku gudbayo xalayta dhinacaasaa hebel tegey, anigu weli waxaan is leeyahay waa wax fiican, laakiin waa intaasoo loola sii dhawaadaa baan leeyahay.
Dadka qaarkiis waxay tilmaamayaan in arrimaha ugu badan ay yihiin xagga deegaanka oo mararka qaarkood la isku qabsado oo colaadda ugu badan halkaas ayay ka dhalataa. Waxayna dadku sheegayaan haddii gobolka Mudug nabad ka dhacdo, Soomaaliya oo dhan nabaddaas way saameynaysaa. Fikirka noocaasa adigu ka guddoomiye ahaan ma qabtaa?
Waa qabaa. Sidiisaba qofka bini aadamkaahi waad og tahay madaxa iyo lugaha waxa udhexeeya waa caloosha. Waxaa heesta gobolkan yahay xuduntii waddanka Soomaaliya oo dhan. Sida kale waxaa lagu tilmaamaa gobol dadka degan ay yihiin dad runtii aad iyo aad waxyaalo badan ugu fiican. Marka Soomaalida laga hadlayo, hadday siyaasadda noqoto, hadday firfircooda noqoto, hadday waxqabsiga noqoto, hadday wada hadalka noqoto, waa dad runtii waxyaalo badan ku fiican. Soo fiicnaanta ay leeyihiin iyo quality-ga noocaasi hadday midoobaan, waxay dadka kale u gudbin karaan fakarkooda iyo quality-ga noocaasa inay dadka la gaarsiiyaan.
Waaya, ugu dambayntii maxaad ku oran lahayd labada maamul, Puntland iyo Galmudug, iyo weliba guud ahaan shacabka gobolka Mudug? Maxaad ku gubaabinaysaa oo ku saabsan dhanka amniga?
Horta waxa weye, haddaan nabad la helin wax la helayaa ma jirto. Wax walba furo waxaa u ah in nabad la helo. Nabaduna waxay ku xiran tahay labadooda. Waxaan leeyahay ha bilaabeen dadka maamulka Galmudug iyo Puntland waxa ay sameeyeen inay kordhiyaan. Sidee u kordhin karaan? Waxaa loo kordhin karaa in la yidhaahdo okay, waxaan ku guuleysanay in magaalada la isku dhex maro, Soomaaliya la isku gudbo. Waa inaysan intaa ku ekaan oo intaa aan loo arag inay tahay wax weyn in la qabtay. Dadkani waa wada noolaan jireen, waa dad isdhalay, waa wiil iyo habaryartii, waa wiil iyo hooyadii, waa wiil iyo abtigiis, labada dhinacba. Wax weyn, yani wax weyn way tahay nabad, laakiin wax ka weyn baan rabnaa. Waxa ka weyn oo rabnaana waxay tahay in gobolka lasoo gudbo, in labada maamul isku yimaadaan, inta ugu dhowaa labada guddoomiye ee labada dhinac ay ciidanka midaysan oy haystaan u adeegsadaan cadowgooda iyo dadka nabadda kasoo horjeeda. Ciidan midaysan waa inuu yeelataa gobolku Labada maamul ay kasoo kala jeedaan intaan xagga dhigno, gobolku waa inuu yeeshaa ciidan midaysan, station midaysan, waxbarasho midaysan, fakar midaysan oo u danaynaya dadka shacabkaa, si ay u noqdaan dad aan ka fakerin nabadgelyadooda. Caawa maxaa ku helaayo, caawa maxaa ku imaanayo? Baryaha waxaan maqlay xoogaa nabadgelyo waxaa timid dad oo dariiqyada istaaga. Waxaasoo dhan uma arkeen. Jaaniska waxaa looga faa'iidaysanayaa kala qaybsanaanta wey. Marka si kala qaybsanaanta looga gudbo, waa in labada maamul ay yeeshaan ciidan midaysan, fakar midaysan oo yacni bulshada qaybaheeda nolosha ugu muhiimsan ay ka midoobaan. Sidaas si lamidna ay u gudbaan nimanka cadowga oo degan deegaanka, dadka maalin kastaba ka qaada baada, inay u gudbaan fakarkii ay dadkaa wax ugu qaban lahaayeen, ugu gurman lahaayeen, cadowga noocaasana uga dulqaadi lahaayeen. Waxaan leeyahay meesha ha laga sii wado. Wax waa nabadii haba yaraatee, waa wax fiican, laakiin haloo sii dhaw leeyahay middan yani ka weyn.